Walaalayaal, khudbadda maalintan Jimcaha ee barakaysan, sida aad maqlayseen, waxaynu ku soo qaadanay khafladda qalbiga ku dhacda ee qofka ka mashquulisa cibaadada iyo daacada Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo xuskiisa. Waxaynu soo xusnay, walaalayaal, waxyaabaha aynu kaga hortegayno in isaga cilaajinayno khafladda. Saddex arrimood oo ugu waaweyn ayaynu xusaynaa. Sidaad ogsoontihiin, walaalayaal, waxaa ugu horreeya saddexdaa arrimood in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka fakarno oo aynu u fiirfiirsanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa iyo weynidiisa ka muuqata makhluuqaadkiisa, samaawaadkaa cirkaa isa saaranee toddobada ay bilaa tiirarka ku taagan ee Ilaahay qudradiisa oo keliya ku taagan. Markaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yihi: "Wayumsiku asamaa an taqaca cala alardi ila biidnih." Inaan u firfiirsanno samadaa quruxdeeda, siduu Ilaahay u abuuray, iyadoo bilaa dildilaaca iyo meel sare iyo meel markaa hoose toona aan lahayn, isla markaana Ilaahay subxaana wa tacaala risiqa halkaa sare inooga soo dejiyo, khayraadka iyo barakaadka aynu ka helno, malaa'igtu ay markaa ka soo degto, acmaasheennana ay rafciso ee xagga sare Ilaaha weyne boqorka ay u bandhigaan leylan wanahaara. Inaynu u fiirsanno Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisa faraha badan, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka inoogu goglay, siduu inoogu diyaariyey, aynu risiqa ula soo baxayno. Inaynu markaa makhluuqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo qudradiisa, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ammaanay addoomihiisa u wanaagsan: "Ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar laaayaatin liuli lalbaab." Abuurka samaawaadka iyo dhulalka iyo markaa isbeddelka iyo isweydaarka habeenkii iyo maalintii, aayad iyo mucjizo iyo wax lagu qaata ayaa ugu sugan kuwa caqliga u saaxiibka. Kuwaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala sii sifeeyey, waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Rabbigood xusa iyagoo taagan salaad iyo markaa iyagoo socdaya, iyagoo shaqaynaya, xaalad kasta, wa qucuudan iyo iyagoo fadhiya, iyo wa calaa junuubihim, iyo markay hurdaan iyo markay nasanayaanba Rabbi subxaanahu wa tacaala dhinaca ayay ku xusaan. Waxayna ka fikiraan buu Alla subxaanahu wa tacaala yidhi abuurka samaawaadka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa. Markaasay isdhiibaan oo Ilaahay u hoggaansamaan, iyagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa ducaysanaya: "Rabbanaa, Rabbigayow, ma khalaqta hada baatila." Ha makhluuqaadka intaa leegaad abuurtay baatil iyo ciyaar iyo dheeldheel kumaad abuurin, xikmad weyn baad ka lahayd. Ilaahay xumaan oo dhan adaa ka hufan, cadaabkaaga iyo naartaada naga ilaali, naga badbaadi. Sidaasay ku ducaystaan iyo duca markaa ducooyinka ku xiga. Walaalayaal, qodobka labaad iyo arrinka labaad aynu khafladda markaa aynu ku cilaajinayno waa inaynu Qur-aanka barashadiisa iyo akhrintiisa iyo markaa in dadweynaha iyo bulshada iyo ubadka la baro, yar yar iyo waaweynba, inaynu ku dadaalno ayaa loo baahan yahay. Waayo, Qur-aanku quluubta ayuu nooleeyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuur ayuu qalbiga kuu gelinayaa. Waxaad dareemaysaa farxad iyo sacaada aan la sifayn karayn oo kelmada lagu sifayn karayn. Adigoo culays badan dareemaya ama xanuun dareemaya ayaad kitaabka soo qaadanaysaa. Markaad si markaa niyad wanaagsan iyo qalbigaagoo markaa u soo jeeda iyo eedaabtii aad Qur-aanka ku bilowdo, wallaahi alcadiim, waxaad halkaa ka sara kacaysaa adigoo furfurmay oo fudayd badan dareemaya iyo sacaada iyo markaa raaxo badan oo qalbi ah. Qur-aanka, walaalayaal, aynu ku dadaalna barashadiisa. Qofku Ilaahay u fudeydiyey qiraa'adiisa ha ku dadaala inuu markaa tajwiidkiisa iyo laxniga uu iska saxo, waayo Qur-aanka cid ka weyn ma jirto. Waa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ku caabudnaa cibaado sax ah, Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu weydiisanaa inuu ina karansiiyo. Ugu dambayntii, walaalayaal, khafladdaa waxaynu isaga cilaajinaynaa salaadaha faralka ee shantaa Ilaahay nagu waajibiyey ay maanta dad badan dayaceen. Waayo, salaadaha, salaadda markaynu tukanayno Qur-aan baynu ku dhex akrinaynaa, xuskii Ilaahay oo kala duwan baa ku jira, Ilaahay baynu isku dhiibaynaan, u rukuucsannahay, u sujuudsannahay. Salaadaha faralka halka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina amray inaynu ku gudanno jamaca iyo jamaacaadka, ummaddana aynu la jeclaano khayrka, aynu goor walba baraarujino markaynu salaada u soo soconno kuwa meelaha fadhiya ee markaa nafta iyo shaydaanka ku xoog bateen, inaynu, walaalayaal, aynu baraarujinno tukan intaan lagugu tukan. Kelmada markaa aynu ugu talagalnay inaynu ku baraarujinno walaalaheen, isla markaana aynaan ku ceebayn qofka markaa xaqa Ilaahay ka gaabiyey, si aanu kuu asiibin cudurka.
Oo aad markaa iscajabinna aanay kuu gelin. Ilaahi subxaana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa quluubteenna inuu markaa cibaadadiisa iyo xuskiisa iyo qur-aankiisa uu ku nooleeyo. Hada wasaluu wasallimuu cala sayidi alkhalqi waimaami almursaliin, xaythu amrakum allahu tacaala bidalika fi kitaabihi alkariim: ina allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala muxamadi wcala ali muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala muxamadi wcala ali muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma ajcalna min cibaadika aldaakiriin wla tajcalna min cibaadika algaafiliin. Allahuma la tajcalna min algaafiliin. Allahuma ajcalna laka dakkaariina laka shakkaariina awaahiina muniibiin. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin wadamir acdaa'aka acdaa'a addiin ya qawiyu ya casiiz. Allahuma ansur ikhwanana almustadcafiina fi kuli makan. Allahuma ansurhum cala caduwika wacaduwihim. Allahuma ansur diinaka wakitaabaka wasunata nabiyika Muxamed sala allahu calayhi wasalam wacibaadaka alsaalixiin. Allahuma aslix lana diinana aladi huwa cismatu amrina, waaslix lana dunyana alatii fiiha macaashuna, waaslix lana aakhiratana alatii ilayha macaaduna, wajcal alxayaata ziyaadata lana fi kuli khayr, wajcal almowta raaxata lana min kuli shar. Allahuma aslix axwaalana waaxwaala almuslimiina fi kuli makan. Waxaynu si gaara u xusaynaa ducooyin fara badan ayaa markaa maantoo kale markaa laynaga codsadaa saacadda aynu rajeynayna inuu Ilaahay ducada inaga aqbalay. Qof kasta oo dhibaataysan oo muslima meel kastuu jooga Ilaah u gargaaro. Inta bugtay Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaah ha caafiyo, inta caafimaad qabtay Ilaah u siyaadiyo, dadka diiqa iyo cidhiidhiga markaa dareemaya Ilaah ka dulqaado, sicata arisqi Ilaah ku arsaaqo, sicata alcilmi annaafic walcamal asaalix Ilaah ku arsaaqo. Ilaahay subxaana wa tacaala inta ubadka inaga leexatay ee markaa ambatay Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa Ilaah kusoo hogaamiya. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii cibaadada la karansiiyey Ilaah ugu mahadnaqay islaamnimada Ilahay naga yeelo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.